Suuqyada Muqdisho oo xiran maalintii saddexaad, ganacsatada oo ka cabanaya canshuuraha iyo cadaadiska dowladda. Magaalada Muqdisho, suuqyada waaweyn sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ayaa xiran maalintii saddexaad kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ay kaga cabanayaan cadaadisyo ay kala kulmeen wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha amniga. Ganacsatada ayaa sheegay in lagu soo rogay canshuuro dheeraad ah iyo khidmooyin cusub oo culays ku ah ganacsigooda iyo shaqaalahooda. Waxay tilmaameen in cabashooyinkii hore aan wax xal ah loo helin, taasoo keentay inay qaataan go'aanka mideysan ee shaqo joojinta. Xirnaanshaha suuqyadan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku tiirsanaa shaqooyinka maalinlaha ah ee suuqyada iyo guud ahaan dhaqaalaha magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku guuldareysatay inay xal waara u hesho tabashooyinka ganacsatada, taasoo abuurtay culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa u muuqda kuwo qaatay go'aan midaysan oo diidmo ah, arrintaas oo culays weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya.